Madaxweynuhu taas ka fiirso, waa cadaalad darro. Guri qof leeyahay oo documenti ku leeyahay in la marsho katarbiil waa cadaalad darro.
Annaga dhulka iyagu god kuma dhicin, meeshuu ku yaallana waa naqaanaa, dukumentigiisana waa haysanaa. Mar kasta oo aan u baahanana dhulka iyaga waaye, laakiin waa la degan yahay iyo qofaan nool oosta ku wareejiyo iyo waxaasoo dhan dhulkaanu kuma wareegayo.
Waxaan leeyahay Ibraahim Doonyaale, Soomaaliyii u hiili. Waxaan leeyahay Hawiyii u hiili. Waxaan leeyahay Habargidiray u hiili. Waxaan leeyahay Saleebaan u hiili. Waxaan leeyahay Dashamo u hiili. Waxaan leeyahay Reer Faarax Rooblow u hiiliya. Marka ugu dambaysa sidaasaan leeyahay, xaq ayay inu ku tahay inaad difaacdaan.
Allah u naxariistee Korneel Ibraahim Rooble Warfaa Doonyaale oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee Soomaaliya, sidoo kalena noqday sargaalkii ugu horreeyay ee bilad geesiha la siiyo kadib dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1964-kii, ayaa dhul uu ku lahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaa la sheegay in kooxo ganacsataa ay doonayaan in ay sifo sharci darraa ku qaataan, iyagoo ugu soo dhex dhuumanaya dhulka dowladdu leedahay, gaar ahaan hay'adda ADC da oo uu ka agdhow yahay. Shiino Warfaa Rooble oo ah walaalka Korneel Doonyaale, sidoo kalena ah wakiilka dhaxaltooyada oo nagu soo booqday xarunta Ogaal TV, ayaa soo bandhigay dukumentiyada sharciga ah ee dhulkaasi ay u haystaan, waxaana uu uga digay kooxaha doonaya inay sida sharci darrada ku qaataan iyo ganacsatada rabta inay iibsadaan in aysan ku kadsoomin dhulkaasi. Waxa uu sidoo kalena fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Doonyaale marka laga hadlayo wuxuu ka mid yahay dadka taariikhda dheer ku leh dalka Soomaaliya. Taariikhaha Soomaaliya marka laga hadlayo, dadka qoloba taariikhda qaab ayay ku soo galaan. Halgabayaashiyaa jira, waxaa jira dadkii tacliinta nooleeyey, waxaa jira dadkii dalka difaacay oo markii colaaduhu ku yimaadeen difaacay. Ibraahim Rooble marka laga hadlayo, waxaa taariikhda ugu jirta oo dadku u yaqaanaan 64-tii markii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida uu dhacay, dadkii hogaamiyaasha ciidamadii saraakiisha hogaamiyaasha ahayd oo dagaalkaas hogaaminaysay, wuxuu marka caan ku noqday oo astaanta koowaad uu ku qaatay biladda la yidhaahdo bilad geesi, oo aan qof sarkaal ah oo asaga aan ahayn oo xilligaas qaatay uusan jirin. Waxaan marka intaas idinkugu xusayey, qofku mar hadduu heerkaas soo gaaro dalka wuxuu ku leeyahay xuquuq la ilaaliyo oo ama ah taariikhdiisa ama eheladiisa ama hantidiisa. Taas marka waa idin xasuusinayey. Waxaa dhacday marka wuxuu dhul ku lahaa xaafadda la yidhaahdo Hodan Sonakey meesha la yidhaahdo, oo marka hadda aad laydin tilmaamayo markii lambar 4 laga tago oo midigta loo leexdo meeshii jaadka lagu gedi jiray culumta siyaasadda agteeda, waxaa laga leexdaa meesha la yidhaahdo waddada isla lambar 4 laga leexdo, midigtaa loo leexanayaa, halkaasuu ku yaallaa meesha ADC ku yaalleen. Arrinkaas marka waxaa dhacday dhulkaas wuxuu ahaa 67-dii waa milkiyaduu leeyahay. Dukumentiyaashiisa oo hadda aan halkan ku hayo waxay tilmaamayaan in dhulkaasi uusan ahayn dhul qof qaadan kara ama qof milkin kara oon ka ahayn dadkii dhaxaltiisa lahaa ama qof ayagu ku wareejiyaan mooye, qof kale inuusan damaacin karin. Dukumentiga halkan yaalla sidaasuu tilmaamayaa. Waxaan marka maqalnay oo maalmahana soo gaaray dhulal ay dowladdu bixinayso oo ay leedahay noolo oosto wax la yidhaahdo ayaa dhulka dowladda ku bixinaynaa. Dowladdu waxay bixinayso iyo waxa ay iyadu leedahay ayaday khusaysaa, laakiin annaga dhul annagu aan milkiyaddiisa haysanno oo aan annagu leenahay ama qof kale leeyahay oo milki ah, arrinkaasi arrin bixin geli kara maaha.
Waxaan marka halkan rabaa inaan ugu sheego dadka ku andacoonaya ama sheeganaya inay yihiin nolol oostaa naloo soo siiyey oo hebelo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Ilaa dhulka mar haddaan idiin tilmaamay soonaha uu ku yaallo, waa garan kartaan dadka nolol oostada uga soo qaata dowladda. Waxaan magaca hadda idinkugu dib dhigaynaa oo hadda aan idinkugu sheegi weynay, ma ahan inaana aqoon. Waxaan rabnaa inay intay arkaan barnaamijkan in la tixgelinayo magacooda inuusan bulshada ku dhex faafin, ay arrinkaas sida cabashada iyada tahay wax uga qabtaan. Waxaan rabnaa oo kale halkan inaan galabta wax uga gudbinno dad deegaanka annagu aan leenahay degan oo jiingado uga dhisan yihiin ayaa waxaan maqalnay inay noollo oostada qolada ku soo qaadatay kala macaamilayaan oo rabaan inay ka gataan. Lugaha iyaga waa ugu tagnay, waana u sheegnay, haddana halkaana uga gudbinaynaa hantida adinku aad leedihiin oo aad adinku rabtaan in aad meel ku degtaan, meel saxa ku dega. Haddii aysan taasi dhicin oo aad adinku hantidiinna god ku ridaan, annaga dhulka iyagu god kuma dhicin, meeshuu ku yaallana waa naqaanaa, dukumentigiisana waa haysanaa, mar kasta oo aan u baahanana dhulka yaga waaye. Laakiin waa la degan yahay iyo qofaan nool oosta ku wareejiyo iyo waxaasoo dhan dhulkaanu kuma wareegayo. Laakiin annagu maadaama aan nahay dad wanaagdoon ah, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno hantidiinna ha gelinina meel aydnan hubin. Dhulkaanu dhul nool oostana maahan, dhul dowladeedna maahan, nin shaksiyaha iskale. Anugu waxaan ahay wakiilka dadka dhaxaltooyada iska leh, waana kaas dukumentiga anu hayo, dukumenti ahaan iyo in aan ahay wakaalad u haysto. Haddaad rabtaan marka arrinkaas inaad wax iga weydiisaanna, meesha aan joogo aniga waxaan waa idiin tilmaamayaa, telefonkaygana waa idin siinayaa, dad yaqaanana hadda meesha way joogaan aan idinkala hadlayo. Marka arrinkaas waxaan rabaa inaan idinkugu nasteexeeyo. Dadku mar hadday dad walaala yihiin waa loo sheegaa waxa saxdaa oo jira. Waxaan rabaa inaan halkaa wax uga gudbiyo madaxda dowladda hadda jirta. Madaxda dowladda hadda jirta waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka halgamayaasha oo taariikhda waddankan ku leh in la ilaaliyo hantidooda iyo magacooda iyo taariikhdooda iyo eheladooda waajib idin saaran waayo. Arrintaasi ma aha wax oo gorgortan gala maahan. Maanta waxaan anagu filaynay qoys ahaan ama beel ahaan midday rabtaba ha ahaato in la yidhaahdo taallo ama taariikh Ibraahim Rooble Warfaa oo meel hebel ku taalla oo waddankan loogu magac bixiyey, dekada ha ahaato, eeraboorro ha ahaato, maxaan ku yidhahda xeryo ha ahaato, ayaan filaynay. Laakiin ma aanan filaynin dhul asagu uu agoon uga tegey in maanta la yidhaahdo nool oosta loo bixiyey, oo welina xataa dadkii noocaas ahaa aan laga garaabin. Annagoo intaas maalin walba fariin diray noole, war dowladda hana laga gaarsiiyo, war dadka waxaan sameeyey halala hadlo. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa dhulkan ayadaa mas-uul ka ah dadkii iska lahaa oo taariikh ahaan in ay muujisan laga rabaa. Laakiin waxaan ayada ka codsanaynaa taariikh weyn oo Doonyaale leeyahan idinka sugaynaahe, dhulkan na adinkaa mas-uul ka ahayd nool oosada ka bixiya.
Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah ehelada marxuum Korneel Doonyaale ayaa ugu digay ganacsatada Soomaaliyeed in aan lagu qaldin dhulkaasi, isagoo sidoo kalena digniin adag u diray kooxaha doonaya inay si qaldan u qaataan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey inaanan maantay ahayn kuwa wax dulmaya ee aan nahay kuwa dhicinaya wax agoonu leedahay, agaantaasoon ahayn agoon maaragtay ah leh ixtiraam gooni ah ee dadkii waddankan toob taytaynka waxa ay dhahaan u ahaa weeye agoontaas. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxaan u rajaynaynaa inuu codkeenna iyo cududeennaba inuu Ilaahay ugu soo dhiciyo Ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay, ma filaynin sida walaalkeen hore u sheegay Ibraahim Roble Warfaa, wuxuu leeyahay maanta wax loo qabto maahan, isagoo maaragtay wixii uu qabsaday in loo taariikheeyo maahane, ma malaynaynin dhul isaga agoontii uu ka tegey ay leedahay maanta in lagu wada hadlo, ma malaynaynin. Anigu waxaan ahay oon u imid oon u fadhiyaa positionkii berri ka maalin aan loo dhihi lahayn oday kama hadlin. Waxaan difaac u ahay qofka iska gelin doona meeshaas qarash looga qaato been abuur ah inuusan berri wax seeda helin oo aan la dhihin ree hebelow, oday hebelow, suldaan hebelow, nabadoon hebelow, samadoon hebelow, sheikh hebelow inaysan dhihin ayaan u hadlayaa galabtoon u fadhiyaa meesha matalaaddeeda. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ehelada Cornel Doonyaale. Waxaa la yidhi walaalka hadduu gar daran yahana u heli, gar iyo gardarraba u heli, hadduu gar daran yahana midigta ka qabo oo ka qabo xaqdarrada, hadduu gar leeyahana u hili. Waxaan leeyahay Ibraahim Doonyaale, Soomaaliya u hiili. Waxaan leeyahay Hawiyey u hiili. Waxaan leeyahay Habargidiray u hiili. Waxaan leeyahay Saleebaana u hiili. Waxaan leeyahay Dashamo u hiili. Waxaan leeyahay Reer Faarax Rooblow u hiiliya. Marka ugu dambaysa sidaasaan leeyahay, xaq ayay inu ku tahay inaad difaacdaan. Haddii la waayo qaran difaaca oo galabta naga gar qaata, xaq ayaad u leedihiin inaad difaacdaan. Waxay inu ku tahay wax Ilaahay ini saaray oo ah inaad u wada istaagtaan dhammaantiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed iyo waxaan gaarsiinayaa maalin dhoweed khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd munaasabadii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi dadka Soomaaliya taariikhda ku leh yaan la qabiilayn, sida Cabdullahi Ciise oo kale ayuu soo qaatay. Inaan qabiilayno annagu ma doonayno, mana aana sugeyn, laakiin waxa intaas aan soo maray meeshii ugu sarraysay oon ka soo bilaabo Soomaali ahayd. Inaan qabiilayno hore iyo dibna ma doonayno. Waxaan leenahay madaxweyne, oon kaa codsanayna inaan oon kaa sugayna in dhul uu leeyahay iyo agoon la qaato iska daaye, waxaan kaa sugaynaa taariikhdiisii iyo meesha aad ku xusi lahayd inaad haddeer inaan ka hadalno, maadaama nala gaarsiiyo in asagoo dhintay xaalmarin looga dhigo, annaguna aan ku qanacno. Markaan u soo laabto dadka aan naqaano hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno, laakiin aan u dhimrinayno, u naxariisanayno, aanu doonaynin inaanan oo maaragtay facsharno oon muwaadinkaas Soomaaliyeed ee maanta marxuumka ah ee maaragtay Soomaaliya taariikhdiisii iyo maaragtay astaanta qaran ah, gaar ahaan astaanta ciidan ah ee military ah, inaan ku facsharno ayagoo eheladiisii dadkii ugu sokeeyey ee taariikhdiisa mudi lahaa inay yihiin, ayaan maanta uga reebaynaa inaan magacyadooda sheegno, laakiin inaan aqoon maaha. Waxaan leenahay adeeryaal, ka leexda dhulkaas. Waxaan leenahay ma ini cuntami doono. Waxaan leenahay ha ku qaldinina dadka. Waxaan kaloo ku darayaa, yaan dadka la rabo in noola osto looga dhigo iyo dhul dowladeed dhulkaas, waxaan leenahay yaan layna ku qaldin, yaana berri isugu imaan, yaana maxkamad wada korin, ina ka hari maynee, yaana isku dhibtoon. Sidaasaan in leenahay, hantidiinusuna yayse ina ka lumin. Sidaasaan leeyahay dadka la yidhaahdo ii sheeg la rabo in lacagahooda lagu boobo. Waxaan u soo laabanayaa kuwa hore u deganaa. Kuwa hore u deganaa waxaan leenahay walaalayaalow, ka guura dhulkaas, noo banneeya, annaga iska leh. Ma sii dhici doonto Ilaahay idankiisa inaad si sifo sharci darraah ku sii deganaataan.
Haddaad ku sii deganaataanna waxay tilmaamaysaa Ibraahim Roble Warfaa meeshii Soomaali uu ka joogay oo Soomaali uga tegey, Soomaali inaysa joogin, qabiilka asagoo uu ka dhashana meeshii uu uga dhintay oo uga tegey inaysa jooginay taasu tilmaamaysaa.
Garyaqaan Xasan Maxamuud Cabdi ayaan weydiinay waxa uu sharcigu ka qabo dhul uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed in lagu qaato noola oosto ama dukumeentiyo la leeyahay madaxweynaha ayaa saxiixay.
Arrinta aad iga wareysateen oo ah qeybta sharciga ku saabsan dhulka laga hadlayo oo Ibraahim Roble Warfaa, dhulkaas dukumentigiisa waxaa wada ninka la yidhaha Shiina Roble Warfaa. Dukumenti dhulkuna sidiisa wuxuu noqonayaa dhul damanyaalo ah. Dhulka markii laga hadlo, dhul dan guud ah iyo dhul qof la leeyahay, waa dhulka dhul la leeyahay iyo dhul dan guud ah. Dhulka dan guud ah markii dowladda wax lagu qabanayo oo maaragtay waxqabad uu jiro, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay in uu bixiyo. Dhulka danta gaarkaana markii xataa uu u arko in dan laga leeyahay dowladdu ka leedahay, waa bixi karaa, laakiin shuruuc ayay leeyihin wax walbaba. Dhulkan Ibraahim Roble Warfaa wuxuu ku dhex jiraa dhulka ADC da la yidhahdo, meesha ku yaal wakaalada maarata biyaha iyo soonaheeda. Waa dhul sharci ah oo ku dhex yaala dhulka danta guud. Marka markii la rabo in maaragtay la kala saaro, lama rabo in nashqada laga sameeyo kulligiisa madaxweyne loo geeyo. Waxa la rabaa dhulka in la nashqadeeyo, la yidhahdo maxaa dadku iska leeyihiin, maxaa dowladdu leedahay. Markii la kala sooco oo la yidhahdo dhulkaana dowladda iska leh, ADC la yidhahdaa, kan wakaaladda biyaha waaye, kan donyaal iska leh, kan hebel, la kala saara kadib ayuu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu soo saaro nool osto. Laakiin xaq uma laha madaxweynaha dhul qof leeyahay in noolo osto lagu bixiyo oo dad kale la siiyo, sharci uma laha, qaanuunka dalkaa diidaya taas. Marka waxaan leenahay sixitaanku wuxuu jiraa dhanka madaxweynaha. Haddii sharciga uu shaqaynayo waa la kala leexanayaa, qof walba sharciga ayaa ilaalinaya oo maaragtay waardiinaya. Dhulkaas Doonyaale dukumenti sharciyeysan ayuu leeyahay, sida aan ku aragnay dukumentiyada, dukumenti lahaansho oo shuruucdiisu dhamaystirantuu leeyahay. Ma imaan karto marka in nool osto lagu bixiyo. Haddii marka sharcigu uu shaqeynaya, waxaa imaanaya markaas ku tagrifal awooda imaanaysa, in awood lagu tagrifalo oo la yidhaha waa iska qaadeenna. Haddii awood ay timaadana, waxaa ka sii baxaya meeshii, waxaa imaanaya ku xadgudub xuquuqeeda imaanaya, xuquuq baa lagu gudbaya. Haddii xuquuq lagu xadgudbana, dee waxaa imaanaya masiibooyinkii imaanaya abaadad isla xaqoodii la dhaco, dhibaata imaanaysa. Marka taas waxaan leenahay in dadka laga ilaalisho xuquuqdooda, in la waardiyeyo, sababtoo ah waxay xuquuqdu waxay u qaybsantaa xaqullaahi, xaqul aadam. Xaqullaahigu waa Ilaahay waxa uu leeyahay xuqiisa in la waardiyeyo waayo. Xaqul aadamkana waxa danta hantidooda iyo waxda la waardiyo. Marka arrintaas waxay u muuqataa in la iska ilaaliyo dulmiga la sameynayo, sababto Ilaahay baa xadiis wuxuu yiri: "Innii xaramtu calaya dulma wajacaltu baynakum falaa tadaalamuu." Aniga ayaa nafsadeeda dulmi iska xarimay, dhexdeena xaaraanan ka yeelay, is dulmina. Marka in qof dhulkiisa la qaato waa wax dulmiya waay. Midda kale, dowladdu inay nidaamka isticmaasho, dhulka hala soo wada qaado nidaam sharci maaha. Waa in dhulka la qiimeeyaa, dadka iska la qiimeeya, dadka yaa iskale dhulka la yidhaha. Waa dhul qof leeyahay. Hadda dhulka socdo dhul boob camal u ogtahay, waa dhul boob. Nin baa wuxuu iska qaadan nashqad soo saaranaya, aagna soo saaran, markaas wuxuu leeyahay dhulkan madaxweyne waa waxaa iskale wasaar hebel, madaxweyne kusoo dhufanaya. Taas waa laga habboon yahay. Madaxweyne waxaa ku habboon in uu la taliyo sharci oo xagga dhulka leeyahay, in dhinaca dhulka dadka u takhasuska leh lagala tashado. Hadda dhibaatada waa waxa xaliya maxkamadaha, xaliya maxkamadda gobolka xalisa waxyaalaha maarata hadda dhibaatada ugu badan xalisa. Marka tanoo kale lama xalin karo. Marka waxaan soo jeedin lahayn annagu sharci ahaan in la waardiyeeyo xuquuqda sharciyeed ee qof kasta uu leeyahay, especially midkan gaabta laga hadlayo oo ah Ibraahim Hore Warfaa. Nin wuxuu ah taariikhi u ahaa, nin wuxuu dalka taarikh ku leh. 84-tii biladgeesiga ninkii ugu horreeyay qaato ahaa, 64-tii oo ah ninkii biladgeesiga ugu horreeyay qaato ahaa. Marka ninka noocaas ah oo xushmada kule dalka ku leh Oo hantidiisa la yaqaano in lagu daro nool osta lagu daro xoogaa, nidaamkaas nidaam aada u qaldan waaye. Wuxuu ku qaldan yahay dhinac kasta, dhinaca dowladda waa ka qaldan yahay, shacabka degan waa ka qaldan yihiin, dadka la soo siiyeyna waa arrintan inay ka fiirsadaan. Waxaan soo jeedinaynaa shuruucda in loo laabto. Qof gurigiis iyo deegaankiis lama bixi karo, xaqna laguma laha. Ninkaas dhulkiisa la qaatay ma ka haraya dacwadiisa ilaa fiina abada waa soconaya. Madaxweynaha waxay ku tahay sumcad darre ku tahay oo madaxweynaha ka yimid gadaashiis ka yimaada in laisku dacwey tegeysa ale dhulkan madaxweynaha naga baxshay, noostoo naga baxshay, sharcigaan u haysana, sharaf darre ku tahay. Marka madaxweynaha taas waxaan leenahay gadaal hawa laabto, waa ka fiirsado sharci ahaan dhulalka la bixinayo, dhulalka dadka madaxda ah, dadka dalka qiimaha kulaha ay lahaayeen si gaar ah in loo fiiriyo. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan baha sharci yaqaanada in arrintan loo kaco oo la yidhaahdo wixii xuquuq ah ee dad leeyahay in laiska fiirsho, inaan guriga katarbiil la marin, guri qof leeyahay oo dukumentigiisa la katarbiil la marin. Madaxweynuhu taas ka fiirso, waa cadaalad darro. Guri qof leeyahay oo dukumenti ku leeyahay in la marsho katarbiil waa cadaalad darro. Qof kastaana u baahan cadaaladda, u baahan madaxweynaha, u baahan cadaalad isaga hanti hadduu leeyahay hantiisa la wardiyo, xaq qof kasta xaq u baahan. Ibraahim Rawlo Warfaa muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa, xuquuqu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay dadka saraakiisha ah oo rugteyda lagu siiyo dukumentiga lagu siiyo kamid ahaa, waa in dukumentigiisa oo helaa. Nool ostada iyo qaabka lagu baxshana waa arrin aada u qaldan waa. Marka waxaan leenahay sharciyad ahaan waa arrin xadgudub ah. Dowladdu ha ka fiirsato, dadka wax siinaysa ka fiirsato. Dad waxaa ka u jira oo ku dhex jira ka shaqaynaya dowladda inay dumiyaan dowladda dumigiisa, dad ka shaqaynaya jira. Madaxweynaha dadku soo dhaweysanayo oo ergs ku jira, dad asaga lugoyis ka shaqeynaya ku jira. Waxaa laga rabaa sifaadka inuu ka raaco, sifaadkii wanaagsanaa uu raaco. Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa amiir muminiin uu ahaa, amiir muminiintii ugu horreeyay amiirku ahaa. Markii uu xilka qabsaday wuxuu isku wareejiyey dadkii aqoonta iyo diinta iyo nidaamka toosnaa isku wareejiyey si uu talo uga qaato. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacay wiil wiilasha la jooga kamid ah ayaa adeerkiis, wiil adeerkiis intuu wuxuu, waxaan rabaa wiilyahow baadiye ka yimid, waxaan kaa rabaa inaad ii geyso amiirka ii geyso. Wuu soo waday, uu u sheegay, wuxuu yihi amiirow, adeerkaya baadiye ka yimid inaan kuu keena rabaa, ii keena. Wuu u geeyey. Markuu u geeyey ayaa ninkii adeerka nin reer baadiya u ahaa, cunsuri ah, wuxuu ku bilaabay cay iyo maarata ninkii yabna Khadaab ya hebel ya saas ya ninka saas, waxaas waxaa macnaha aan maarata aad u xunug ku yidhi. Wuu xanaaqay Cumar bin Khadaab, seeftuu la baxay, wuuna istaagay. Wiilkii waa ku dhalaashay, wuxuu yidhi wiilkii adeerkiina waa keentay, amiirkiina waa xanaaqay, adaan dhibkaas gashay. Xikmadiisu isticmaal, wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, khudi alcafwa waamir bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Markaasuu tuu fadhiistay oo seeftiisa gashaday oo wuxuu yidhi waxa aan kuu soo dhaweystay oo halkaa kuu soo fadhiistay inaad saas ii qabato markaa qaldamo. Madaxweynaha dadka lugoynaya inuu iska waardiyo dad wanaagsan oo qalad ka qabta inuu isku waardiyaa fiican. Tal ahaantaas muxuu sinaa dad wanaagsan oo qaladka dhacaya ka qabta, qalad waa gelaya, waa bani aadam, inay maaragtay taas waa soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay marka guud ahaan dulmiga halayska waardiyeeyo ninkaas marxuumka ah oo maaragtay dhulkiisa la haystana. Waxaan soo jeedinaynaa in sifa sharci ah oo ku helo xaqiisa ku helo. Waa mahadsantihin.